Markana ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo ay kusoo qabqabanayaan mooto bajaajka loo yaqaano Vecon, iyagoo aanan sheegin sababta howlgalkaasi, wax faahfaahinana aanan weli ka bixin. Wariyaha RTN ee degmada Wanlaweyn, Mahad Axmed Cali, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan hargalka halka kaga soo diyaariyay.
Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa saakay howlgallo ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna kusoo qabqabteen mootooyinka labalugaaleyda oo loo yaqaano motofaycon. Talisyada saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa la isugu geeyey, waxaana dadkii lahaa loo sheegay inay iska xaadiriyaan xarunta dambe baarista Soomaaliyeed ee CID da si baaritaan loogu sameeyo. Wadayaasha mootooyinkan ayaa RTN TV u sheegay in dhacdadani ay saameysay maadaama ay hakad gelisay shaqooyinkoodii.
Wallaahi aniga xali 3 saac maray ahayd waxaa lagu qabtay isgoyska debka, anigoo mootadii meesha la soo maraa qoray lagu qabtay, sidii liisoo wadana saldhigaa lii keenay.
Ma sharciyaadan haysan oo aad ku wadatay mootada?
Wallaahi mootada sharci way leedahay, laakiin ayaga waxay dhaheen mid sharci leh, mid aan sharci lahayn, kulli inaan qabanaa amar ku qabnaa. Marka adiga 5 saac baraa lii dameentay, waxay nagu yireen aroortii 2 saac camal ninkii yimaado xoolihiis wuu helayaa. Markaan imaanina waxaana dhaheen haye nin walba albaabka naaga dega camalena dhaheen. Marka ilaa hadda ma naqaan siday wax u socdaan.
Yaa la xiriirtay markaa meesha imaatay?
Wallaahi qof aan la xiriirna male, kolleyta ciidanka meesha joogaan su'aalo weydiinay, waxay nagu yireen anaga amar ma qabna camal. Haa, xalina waxaan kala tegnay subaxdii 2 saac camal inaan waxayna helayna. Wallaahi aniga farsamayaqaanaan ahay, mootadeeda meel walba aan u baahdo waan ku tegi jiray. Saakana waxaan noqday qof oo macnaha oo mootana aan haysanin, wixiina meelay iga jiraan, shaqana ma aadi karo.
Saake aroortii hore anoo shaqo cararayo micnaha ayaa waddada Waaberi waxaa liigu qabtay isgooska debka. Wax alaal wixii micnaha had liigu qabtan ma sheegi kari. Soo bax ayaa lii dhahay. Maxaa jira markaan dhahayna, abni ayaa ku rabaa lii dhahay. Waa lii soo waday markaa oo saldhig lii keenay, ku xareeyaa lii dhahay mootadii. Inta waa xareeyey. Marka ilaa haddana marka waa sheegi la'ahay. Marka macnaha waxaa liigu haysto waan macnaha dad badan ayaan ahay. Aniga waa ku shaqays jiray mootada, aniga feerool ayaan ahay, waa ku shaqays jiray. Macnaha hooyo aaba ayaa ii baahan oo macnaha oo waayeele ah, subax walba macnaha waa u shaqaystaa maalin walba.
Saraakiisha taliska ciidanka oo aan xiriir la sameynay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan sababta loo ururiyey mootooyinkan, waxayna sheegeen inay tahay amar ka soo baxay taliska, amarna aysan u haysan inay ka hadlaan. Dhinaca kale, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa inta badan ka jira mashquul iyo ciriiri fara badan oo dhanka waddooyinka ah, waxaana taasi sabab u ah gaadiidka kala duwan oo si xawli ah ugu soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda qaar ayaa RTN TV u sheegay in mashquulka iyo ciriiriga ka jira waddooyinka Muqdisho ay sabab u tahay gaadiidka xamuulka ah oo waqtiyada qaar xira marnada muhiimka u ah isku socodka waddooyinka magaalada Muqdisho.
Walaal, waxaan ku qabnaa dhibaatooyin aad u badan, sababtoo ah baabuurta waaweyn ee xamuulka dhibaatay ku yihiin baabuurta shacabka u shaqaysta ee BLka, gawaarida BLka, sida mootooyinka oo kale, sida caasiyaashan oo kale, dhibay ku qabaan baabuurta waaweyn. Maxaa yeelay horoo kaa dhiganaya, gadaaloo kaa dhiganaya, meelaa ka baxda ma leh. Ya shalay aan ugu dambaysaan ku dhaa 2 saacadood ayaa bakaaro ku dhex xirnaa, hore iyo gadaal iga dhigteen. Marka baabuurta gaadiidka waaweyn xamuulka dhibaa ku qabnaa. Waxaan ka codsanaynaa marka baabuurta gaadiidka waaweyn in habeenkii la fasaxo ay socdaan, saasaan ka codsanaynaa marka.
Dhibab badanaa jiro. Waxaa dhib weyn nagu hayo baabuurta xamuulta oo dekedda ka soo baxdo. Dhib weynaan ku qabnaa. Waxaa waaye baabuur oo macnaha nimanka wadana baraatikaalkooda ma sareyso, zaxmad badanna waa leedahay, cariiri badanay jidka ku sameynayaan. Marka waxaan ka codsaynaa maamulka dowladda ku meel gaarka in ay naga xakameeyaan baabuurtaas oo adduunka habeenaa loogu talagale, habeenkii ay soo deeyaan baabuurtaas. Dhib weynaan ku qabnaa, ma garate.
Waqtiyada ugu badan cariiriga ma noo sheegi kartaa?
Waa xilliyada oo dadkii oo iskuullada ay ka soo baxayeen oo duhurkii carruurtii iyo dadkii waaweynaay oo kuleelka, xilligii kuleelkeeba ugu daran tahay, duhurkii ee ugu daran tahay soo baxayaan, jidkii waa xirmaayo, wax meel lagu kala baxaaya ma leh. Carruurtii oo iskuulka ka soo baxday iyo dadkii waaweynaay meel la kala maraayo, xilliga duhurkii ay ugu daran tahay. Waxaan ka codsaynaa marka in macnaha nalaga xakameeyo.
Mahad Axmed Cali, Mahad Sheeke, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.